Mahadnaqayaa xisbiga, madaxda sharafta leh, musharaxa iyo madaxda kale la socota ee xafladda iyada inay ka soo qayb galaan soo ajiibeen. Horta salaamay u mahadnaqaya, si gaaraan idinku mahadnaqaya. Waxaa ii raaca horta naga guddooma, xafladdani ma aha mid iska timid oo waa midaanu ka tashanay. Halkii Maxamed idinka yidhi miyaa qaldanteen mise waa saxanteen? In badan baanu ka tashanay. Hudheelkan lagu tashaday, mid kale lagu tashaday, guryaha lagu tashaday, la isqabsaday. Ama Facebook ha lagu qoro ama TV ha laga hadlo, lagama noqonayo xaajada. Maanta rag iyo dumar baanu isku raacnay. Waa loo badheedhay. Xaggee aynu marnaa baanu sahanka ku dirnay, isweydiinay. Waxaa 99% isku raacday halkaa. Midhka naga leexdaa ama Waddani ha tago ama UCID ha ku hadho, isagay dee u taalla, ummad badan weeye, laakiin majority guddoonta waa kan. Xisbigana waxaan leeyahay in la isku huursanaado oo la idhaahdo weliba qoladayada Ciidagale Kulmiyayno Muusaynu raacayna ma aha. Reer waliba ha iscadday. Hadduu berrita berri hadduu soo baxo Muuse Biixi, mid walba waxaan leeyahay anaa ku abtiyaa foodkaan ku siiyey. War nin walaba sida yadaa ka badheen oo kala jab oo iska horkaalay oo iscaddeeya. Waxaa ku jirta bini aadmigu meel ma haddaynu 10 ku shirno, saddex inay naga hadhaaba laga yaaba. Ma xuma haddii la yidhaha maxaynu yeellaa oo isku raacdaan inta badan, halka badan isku raacade. Ma aha inaad muhmal aynu ku wada soconno. Muhmalka waa dantaa ku lunta, taladaa ku lunta. Halkan waxa waynu la jecellahay inankaynu abtiga u nahay marayaa, laakiin xaajadu innaga gudaheennaanay ka caddayn. War annaga wixiina kala gaadhay haydin kala gaadho. Cidageliina fadhiyaan u sheegaya, isgaadhsiiya, ka badheedha xaajada. Waxaa ii raacaa Muusow, garab iyo gaashaan, maal iyo naf waa kula garab taagnaana. Xisbiga Kulmiyow, xisbiga Kulmiyow, waa kula garab taagnaanayna. Waxaana inoo ballana hadal kale oo maanta isa salaan iyo ismahadnaq iyo ishambaliyeen mooyaane, hadal kale oo inoo bannaan labadeena midna ma yaalo. Wixii kaleynu is odhanaynana markaynu isku dhogor noqonno ayaynu is odhanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan salaamayaa jamaca isugu yimi xafladdan, xisbiga Kulmiye iyo bahweynta Cabdi Bari iyo bahehiisa ee isugu timi halka dhammaantood, ayada oo aan hadalkii Axmed baa dhameeyey iga horreeyey, iyadoo hadalkii Axmed ba dhameeyey, tuusaalihii ayaga ahayd iyo intii iga horreysayba, waxaan halkan idinka tusaya halkaanu maanta intaa halkaa fadhiday iyo intay la dhalatay iyo intii inta ku tiirsan dhammaanteed. Halkii muddo dheer baa arrintaa la falanqaynayay. Waxaanu fadhi iyo joogba uu kugu fadhiisannay inaannu maanta garabka saaro xisbiga Kulmiye iyo Muuse, madaxweynaha cusub ee dambe ee Somaliland mustaqbalka. Sidaasaanu arrinka isugu geynay, isuguna nimi haddii aanu nahay beesha ilaa Cabdi Bari iyo bahihiisaba leh ee ku degta gaankeedu yahay ilaa Awbarkhadle iyo ilaa Koore, Dundumacad, Laba Celiyo, Rabaso, Qolbulo leh, inayga reeg. Waa garanaysaan, raggan wuu is wada yaqaanaa. Udubka intaa dega wuxuu u diyaar garoobay inuu maanta xooggiisa iyo quwaddiisa isugu geeyo xisbiga iyo madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah Muuse Biixi beesha markaan hoos u sii dhaadhaco wuxuu ku lahaa adoogii qaar uu dhigay goobtii berigii lixdankii maalintaanu balliga Cabdi qodaynay, 110 faras bay ku yimaadeen.